Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kulan ula qaatay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Kulankan waxa uu ku saabsanaa sida xal waara loogu gaari lahaa khilaafka weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Warbixin warkan la xaarito waxay noo soo diray Khaalid Bulshaawe.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in si toosa loo fulin doono qodobka afraad ee heshiiskii saddexda xisbi gaadheen 27-kii Julaay ee sanadkan, kaasoo dhigaya in golaha wakiilada ee cusub la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddida doorashooyinka qaranka, kadib markii ay dhowaan golaha wakiiladu laaleen heshiiskaasi. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay xisbiyada qaranka u soo jeedisay inay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo khalad inta lagu jiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay qoraal lagu sheegay axsaabta qaranka iyo golaha guurtida inay soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddida doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.